Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qada sharafa oo ay soo agaasimeen madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha bariga Somaliland, taasi oo ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay isugu yimaadeen inta badan madax dhaqameedka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha dega gobolada bariga Somaliland ayaa ahayd mid lagu dardargelinayo isku xidhka iyo mideynta beelahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay madax kala duwan iyo odayaal dhaqameed, iyagoo ugu baaqay mujtamaca Somaliland guud ahaan inay amniga iyo horumarka waddanka ka shaqeeyaan, islamarkaana la gaadhay xilligii Somaliland noqon lahayd dal isku duuban oo caalamka wax la qaybsata. Cuqaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarinta doorashooyinka iyo adeegyada kale ee dalka horumar lagu gaadhsiinayo, iyagoo sidoo kalena uga fadhiya Somaliland in xaqa ay waddanka ku leeyihiin ay iyaguna helaan si ay u gudaan xaqa ay iyaga laftoodu leeyihiin. Gabagabadii, wasiirada caafimaadka iyo biyaha iyo sidoo kale Garaad Maxamuud Garaad Maxamed ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waan ku faraxsanahay inaad maanta isugu timaadaan halkan idinkoo ka hadlaya danihiinna iyo nabadgelyadiinna iyo sidii aad dadka waxula qabsan lahaydeen iyo sidii la isugu soo dhowaan lahaa dhexdeenna. Waa arrin aad u wanaagsan loona baahan yahay. Hadalladii halkan laga yidhi, odayaashu ka yidhaahdeen, canaanta hayada annaga nagu saabsanayn, haddaanu nahay mas-uuliyiintii beesha, waan qaadanay. Waxa la yaalay waxaad tidhahdeenna waa u hoggaansamaynaa. Halkaasaanu kolley iminka intayda halkan joogtaa diyaar idinkuna. Waxaana ballan naga ah inaanu ku shaqayno taladiinna iyo hagiddiinna, intiina halkan odayaasha noogu ah iyo inta deegaankii joogtaba. Inaanaan waxaanu ballan qaadanaa inaanaan nintoocsi wax ku wadin. Midnibaa wax lagu goyn karaa. Bulshada aynu la joogno ee waddankan la leenahay midnimaynu wax kaga goosan karnaa iyana ugu goyn karnaa. Aad baan ugu faraxsannahay sida aad usoo dhaweynaysaan in doorasha dhacdo oo waddankii doorasha ka dhacdo. Awooddeenna iyo tiradeenna in Ilaahay muujiyo oo codkaa lagu muujiyo baan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa. Way ka qabsoomaysaa, way ka qabsoomaysaa, wayna ka qabsoomaysaa. Annana waanu ka shaqaynaynaa inay ka qabsoonto. Ninkii tartamayaana cod ha ku soo baxo, codkeennaynu dhiibaynaa, saasay u badan tahay. Meel kasta Buuhoodle ilaa Jiidali waan soo marayoo arrinkaa waa loo kala bayri la'yahay. Marka arrintaas waan soo dhaweynaynaa. Inta inaga maqana saa la sheegay, dee idinkaa laydinka sugayaa, annagu waa idinla shaqaynaynaa.
Ee dowladday nagaga maqan yihiin waa ku dadaalaynaa inaanu ka raadinno wixii ama horumar ha noqoto ama u diyaargarow doorashada ha noqoto ama maamul gaadhsiin ha noqoto. Waxyaabaha aad inta badan nagala hadashaan waa ku dadaalaynaa. Haddaa idinku garbanoo noqotaanna waynu ku wada guulaysanaynaa. Taa waanu ka shaqaynaynaa. Waxaa muhiim oo kaleeto inaynu dhulkeennii nabadgelyo ku soo dabaallo, aynu xagga nabadda xoogga siinno, u soo jeesanno bay ku fiican tahay. In laysku xidhnaadoo la wada shaqeeyana annagu waa soo dhowaynaynaa, inta iyadan joogtay iyo inta maqanba. Idinkuna inaad dadka isla wada doontaan sidaad sheegteen ee ujeeddadiinnu tahay iyo ajandihiinnu waa idinku bogaadinaynaa.
Ilaahay ha isu kaawuriyo qalbigana, Ilaahay burcad ha isu mariyo, wixii xumaan wadada Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa oo intaasoo nin isu keenay Ilaahay khayr ha siiyo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa sanduuq qaadhaan loogu ururinayo cisbitaalka guud ee Hargeysa kala wareegay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, oo isagu sanduuqaasi si tabaruca u dhex dhigay hoteelkiisa si macaamiisha hoteelkaasi ay cisbitaalka guud ee Hargeysa ugu siiyaan qaadhaan sanduuqaasi. Wasiirka caafimaadku hadallo kooban oo mahadnaqa ayuu halkaasi ka jeediyey.
Waxaanan uga mahad celinayaa hoteelka Ambasador sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee uga qayb qaataan danta guud iyo horumarinta waddankaba. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Annaga wasaarad ahaan aad bay noo caawiyaan runtii. Waxay ka qayb qaataan mar walba horumarinta adeegyada caafimaadka ee waddanka. Waa ganacsatada aanu ku xisaabtanno